Maalintii ugu horreysay waxay ahayd oo la yaab iyo ama kaag igu noqday, Gaal Jecel meeloo deganya ma lahay tiri.
Soomaaliya ka mid ah.
Haa, anaga Soomaaliya nahay, waa nala ogyahay, dalka iyo dibaddaan degnaa, waa la ogyahay. Soomaaliya dadka ugu geelka badanaan nahay, ma fahmaysaa? Soomaaliya dadka ugu geela badan oo waxaan nahay ugu gumaysa didka ahaan nahay. Marka waxaa waaye nin jiifkaada arki waayo joogaada looguma daro.
Taasaa ka xanaaqday.
Anaga taasaa ka xanaaqna haddii qoomiyadda beesha Gaaljecel aan nahay. Waxay xaaladda isbedeshay maalintii 2019-kii inta dhexdooda. Horta anaga iyo dhankan Shan Caleemoodka xoogaa culeys baa xaggeena ka jiray. 2019-ka iyo inta dhexdooda ilaa 2023-da hadda aan joogno, taariikhdaas iyo inta dhexdooda, annaga iyo Shan Caleemoodka xoogaa dhexdeena xurguf baa ka jirtay.
Waa gartay.
Ha ka jirtee ma xumee, xildhibaankaas muu haysanaba. Xildhibaanka intoo ka tagay hadda bishaan, bishii oo hadda dhexda bisha hadda tan adiga 3 bilood ama 4 bilood baan dhahaa, oo siday ugu badan tahay, siday ugu yartahay waa 3 bilood. Marka intoo baxay oo wuxuu tagay Yaaqbari Weyn oo tagay Yaaqbari Weyne, Aamin Jeesow gurigiisa ka dhisan. Ma naag inay diidda miyaa gurigiisa? Ma naagta moo ogey wuxuu ka qaataa abiisi moo ka qaataa xaawada Yaaqbari Weyna ujeedaa moo dhahaa aleen adi hadduu meesha gurigaada ku yaalo.
Waa gartay. Iyadu marka Yaaqbariga inuu tago miyay diidantahay?
Yaaqbari Weyn inuu tagay diidan tahay.
Maxay leedahay?
Ma degay leedahay. Aamin Jeesow meesha ma degana, maagoo u tagay baarlamaanka dhexdiisa kasii dhex sheegtay. Anoo magacee yahay Nuurto Maxamed Xuseen, waxaa waaye hadal weyn ma wato, hadal badanna waxaa waaye haan lagama buuxiyo. Waxaa maanta u socdaa gabar la dhaho Aamino Eeley la dhaho oo maalin kastaba annaga nagu qaadatay. Waxaa u moodaaba in annaga campaign nagu gashay sida qowmiyadda beesha Gaaljecel. Maalin kastaba waxaa u moodaa inay anaga campaign nagu gashay. Aamine Eeley waa isla degannahay, derisaangnahay, ani adiga waa la ogyahay. Shalay madaraad apologize bixiyaan ku dhahay, apologize-ka a bixisid looma wada dhamo. Annaga qowmiyadda beesha Gaaljecel haddaan nahay kuman qanacin qof wadahaayo oo aad dhahday wadadii oo hayay intaa hal cunug yar oo meesha socdo aad ku aragtay ay noola dhigantahay. Annaga waxaas apologize ahaan uma naqaano. Haddaa qowmiyadda beesha Gaaljecel aan nahay, qowmiyaddaas weli apologize-ka aa bixisay kuman qanacsanin, habeen kuma qanacsanin, maalin kuma qanacsanin, waa kasoo horjeednaa. Apologize-ka aa bixisay looma wada dhamo, inaan loo wada dhameynana hadda kuu sheegaa. Aamine Eelayay, kursiga adiga aad fadhiso wuu ku deeqa waaye. Bahdaas maalin kasta qowmiyadaasa qoorta ka saaran tahay, looma baahna inaa dad aad ku mashquushid. Maalin kasta waxaa ku mashquulsan tahay xildhibaan Aamin Jeesow aad ku mashquulsan tahay inaad ku mashquushid. Asigana xildhibaan waa, aadna xildhibaanaad tahay, asoo kaa daba raarac lama rabo, ma la arko. Adi maalin kasta maxaa ugu dhegan tahay macawiistiis? Naaheedhe, macawiistiis wiilkaas maadaysid naa beesha qoomiyadda oo Gaal Jecel weyne. Haddii saas qof oo xildhibaana aad ku rabtid, naa erge soo diro, ha lagu siiya wiilasha Gaal Jecel. Ma fahmaysaa? Aamine Eeley, naga dhammow sidaada dhan. Baarlamaankaas Eelayaa matashaa, darisaan nahay, ilaa meel kastaan isla degannahay, isma xaqirayno. Annaga kuma haysano xoolaheena iyo danteena iyo dunyadeena iyo duurkeenaan ku jirnaa. Magaaladaasaan isla degannahay, caanaha iyo wax kastaan ku aad meel qof oo deganeenan caano iyo waxaas kuuma keeno, soo maa? Waxaa caddeen ku waya inaan kula deganahay, caanahaasaan kuu keenay. Waxaan caddeen ku waya meel kastoo adiga maxay hatay waa isla degnaa, ani adiga meel kastaa isla degnaa. Adi maalin kastaba Aamin Jeesow naagaa tahay, naagna Aamin Jeesow maalin kasta inay farqiis ay haysatid oo maalin kastaba ay ku dheganaato macawiistiisa gees ay ugu dheganaato, ma annaga waxaan ogolaanayna ma aha. Aamina Eelayay, musuq maasuq iyo beenta iyo naxliga iyo kadaa'ibta, naag weynaa tahee, isku xisho. Horta aan ku dhihi lahay maalin kastaba qoomiyadaas ina jaq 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 aad ku dhahdo waa laga fiicnaan badan yahay. Naheedhe, isku xisho. Anaga waa ku xishmeeye hoynaa. Aamine Eelay waxaa la dhahay naag oo waxaa waaye oo Saransoor waa la dhahay. Naaheedhe, wiilasha Saransoor oo wiilka Saransoor oo jaceylka ah u qaaday maku rabo, maku rabo. Anaa hadda kuu sheega, waana waxaan dadka kortiis ku caddaynaa. Markii lagu diiday ina baarlamaanka dhexdiisa, markii lagugu soo daaday ina baarlamaanka dhexdiisa aa imaadid, aa dhahdo maxay ahaatay ninkaas oo kuugu soo daaday ina beel dhan qoomiyad dhan aa wacaas, waa laga fiicnaan badan yahay. Walaashay, guurkana geedkana tagadoo rabaa, geedkana tagadoo rabaa, gabartana dhiibisay rabtaa. Walaalay, haddii ciddaas aad rabto.
Wiilashooda aad rabto naa erge soo diro, waa lagu siiyaa midkaa ka doontid, laakiin halkaas shaqsi maalin kasta aad ku dhegan tahay, macawiistiisa aad ka daba raaracd, sii daayaan ku dhaha lahay. Adi kuma foofin, adi kuma matalaayo, annagoona matalaa, anagoo oo xildhibaankeena yahay. Meel kasta ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni dhexdiisa Aamiin Jeesow waa tagaa, waa tagaa, wuuna fadhiisanaa. Diinsooro gurigiis ka dhisan yahay waa tagaa, Xawaal Barbaaroo tagaa, gurigiisaa ka dhisan, ma fahmaysaa? Ilaa waxoo tagaa ilaa maxay heetay meesha adduunyada ugu dambeysa. Aamiin Jeesow meel guri Gaal Jecel oo kulehe oo guri Gaal Jecelba ku yaalo, Aamiin Jeesow waa tagaa, asaa iskale gurigiisa ku goglon, saligiisa banaanka yaalo. Aamiin Jeesow adiga kuuma xirxirno, ma waaba ku qafiiftayba. Waxaa u malaysaa inaad adi mashruuc aad ku soo qaadatay. Naheedhe, ninkaas kuma haysto, mana ku heesan doono. Waana adiga wax naag iyo habar meel weyse balay balay balay. Aamin Jeesow maalin kasta afkiisa ay ku siiso waa laga fiicnaan badan yahay. Waa isla degnaa xaqiraadaas iyo dulmiga iyo dabandaabyada iyo waxaas meesha aad ku wadid intaad daysid, nidaamka soo gal. Waxaasna anaga ablajees ma dhahayno, mana kaaga baahnana, ma fahantay? Aniga waxaan kaa rabnaa ina si dhaqsid leh anaga waxaas kuman qancin, naagahan ku qancin, nimin iskaba daay. Naheedhe, baarlamaankaas dhexdiis ma sii dhex taagnaan doontid. Haddoo Ilaahay dhaa anaa imaanayo biri, waana mar alaal markaan ku imaadana madaxaan kaaga fadhiisinaa, adoo madax xumeedoo madax jareereed leh, ma fahmaysaa? Dambo dambo afkaas iyo af lamid eh yaan kaa maqlin. Aamina Eelayay, naga dhammow, qoomiyadda beesha Gaaljecel weyne ka dhammaa waan ku dhaha lahay. Mar dambo oblajeskaa aad maalin kasta darbiyada aad madaxa ku wareejiyaysa anaga maba kaa rabnaba. Ablajas saxa ee bixi, inaan kula deganahay muslimka adduun weylaha waa ogyihiin, ee saxa u sheeg inaan kula deganahay. Muslimiinta dhanaa og, yah, dalka iyo dibaddaa og inaan kula deganahay oo aniga deris aan nahay, waa og tahay. Ilaahay maxaa ugu cabsay oo Ilaahayna ma ka cabsana, beegna Ilaahaygii ku abuurtay aa been ka sheegtay, ibni aadinaa ka cabsanaysaa. Naheedha, Ilaahayaa ku dilayo. Dadka allaa baxsho, deeqdana Ilaahayaa keena, ma fahantay? Bini aadan kursigaas xun aad ku matalaysa eelayda, haddaa saransoor aad tahayna maar horaad naga dhuntay, ma fahmaysaa? Saransoornimo ana kuma ixtiraamay, mana ku ixtiraami doono, ma fahantay? Waayo haddii saransoor aad tahay waxaa naga raacday eelaydaa naga raacday, ma fahmaysaa? Eelaydii anagana darasaanahay, ma fahantay? Aamina Eelay, naga dhammaan ku dhahlahay. Mar dambena ciddaas afaaraheeda haddaa qaadidaan ku dhahay, aniada waa isla degannahay, ma fahmaysaa? Meesha adi istaagta meesheeda kale inay istaagaa balan Ilaahay ay axdi kaaga qaaday, sidaada dhanba naga dhammaan ku dhahlahay, ma fahantay? Marka maalin kastaba ina qabiiloon ku haysanin oon kuu soo jeedin, ina maalin kastaba saas aa ugu dheganaato waa laga fiicnaan badan yahay. Wiilkaas masaraa ahay la socotay, wiilkaas masaraa ee mar alaale markii ayada ay ku qabatay oo inta xildhibaannimo oo baarlamaanka ay dhex fadhiisatay, wiil oo waxaa jecleed oo masaraa ay jecleed. Wiilkaas woo ka tagay, wuxuu aaday Kenya, u aaday Kenya, ugu daba gashay, ma fahantay? Kenya markay aaday, markii inta dhexdood ay isu jijiidaayeen, hadda dhow 2010 iyo 2022dii goor ay tahay oo ninkii oo jaceylkoodii kala dhammaaday, ma fahmaysaa? Meesha marka ninkii masarihii meesha oo jaceylkoodii ugu dhammaaday, maalinta jaceylkii ninkii meesha wiilkii masaraha ahaa jaceylkiisa meesha oo ku dhammaaday, maalintii inta dhexdooda anaga waxaa u moodaaba inay campaign ugu soo qaadatay.
Jeeso xiriir iyo iyada?
Jeesow xiriir hadduu la dhexeena nooma sheeginin, anaga nooma cadaynin. Haddii hataa ay noo cadeyso ay dhahda naag nin jecel, anaga waa naqaanaa oo gabdho oo nin jecel nin jeclaada horeyaan u naqaanaa. Xildhibaanka asaageeda waaye, walaalkeed waaye, hadday jeclaato si tartiib tartiib inay ula macaamishaa la rabaa. Markii hore amba hadda, markii hore waa sii laheene, laakiin hadda Aamin Jeesow maba naga baxaan taagan ilaa saacaddaas, waayo wadadii la marayay oo dadka walaalaha ee markaa isguursanayiin guurka meel oo ka xiran yahay malaha. Intii muslimiinta ee intii shahaadinaysa inay isguursato waa arrin fiican. Marka Aamine Eley hadda mase markii hore, hadda waxaa la dhahay ale nima oo ujeedo nima carunkaada ujeedo caano kaama sooraa la yiri. Nin wiilkaas walaalkiisa Aamin Jeesow walaalkiisa ay markii hore rabtay hadduu ku daadiyey, Aamin Jeesow kalarka ay ugu dhegan tahay. Shalay haddii ay noo hagaaji laheyd oo ninkaas hoose hoose oo markuu kasoo dhammaaday, Aamin Jeesow si oo bareer eh hadday ugu sheega laheyd, waa sii laheen anaga guurka muslimka oo ka dhexeeya. Maalintii ugu horreysay waxay ahayd oo la yaab iyo ama kaag igu noqday, Gaal Jecel meeloo deganya ma lahay tiri.
Soomaaliya ka mid ah.
Haa, anaga Soomaaliya nahay, waa nala ogyahay, dalka iyo dibaddaan degnaa, waa la ogyahay. Soomaaliya dadka ugu geelka badanaan nahay, ma fahmaysaa? Soomaaliya dadka ugu geela badan Oo waxaan nahay ugu gumaysa didka ahaan nahay. Marka waxaa waaye nin jiifkaada arki waayo joogaada looguma daro.
Taasaa ka xanaaqday.
Annaga taasaa ka xanaaqna haddii qoomiyadda beesha Gaaljeclaan nahay. Waxay xaaladda isbedeshay maalintii 2019-kii inta dhexdood. Horta annaga iyo dhankan Shan Caleemoodka xoogaa culeys baa xaggeena ka jiray. 2019-ka iyo inta dhexdood ilaa 2023-da hadda aan joogno, taariikhdaas iyo inta dhexdooda, annaga iyo Shan Caleemoodka xoogaa dhexdeena xurguf baa ka jirtay.
Waa gartay.
Ha ka jirtee ma xumee, xildhibaankaas muu haysanaba. Xildhibaanka intoo ka tagay hadda bishaan, bishii oo hadda dhexda bisha hadda tan adiga 3 bilood ama 4 bilood baan dhahaa oo siday ugu badan tahay, siday ugu yartahan waa 3 bilood. Marka intoo baxay oo wuxuu tagay Yaaqbari Weyn oo tagay Yaaqbari Weyne, Aamin Jeesow gurigiisa ka dhisan. Ma naag inay diidda miyaa gurigiisa? Ma naagta moo ogey wuxuu ka qaataa abiisi moo ka qaataa xaawada Yaaqbari Weyna ujeedaa moo dhahaa aleen adi hadduu meesha gurigaada ku yaalo.
Waa gartay. Iyadu marka Yaaqbari inuu tago miyay diidan tahay?
Yaaqbari Weyn inuu tagay diidan tahay.
Maxay leedahay?
Ma degay leedahay. Aamin Jeesow meesha ma degana, maagoo u tagay baarlamaanka dhexdiisa kasii dhex sheegtay.